شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين،
وأمن حياتي
وخير الدليل،
إذا تهت يوما
مع الحائرين.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزوغ منه الضياء المبين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Suuratu Zukhruf ayaan ku jirnaa weli. Waxaa noogu soo dembaysay raggii ku faanay oo sheegtay waxaan inay aabbayaalkood xaggiisa ay ka heleen. Waxaan ka helnay bay yidhaahdeen aabbayaalkan oo ummad ama diin dul taagan, annaguna raadkooda ayaan ku dayanaynaa oon ku soconaynaa. Wa innaa calaa aathaarihim muqtaduuna. Qaala awalow ji'tukum, qaala wuxuu yidhi awalow ji'tukum, ama qul dheh awalow ji'tukum, haddaan idinla imaaday biahdaa wax ka hanuun badan mimaa wajadtum wixii aad hesheen calayhi dushiisa aabaa'akum aabbayaalkiin, iska raacaysiin, ma isaga dayanaysaan xataa haddaan idinla imid wax ka hanuun badan oo ka fiican? Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka ilaahayow, ama qaale wuxuu yidhi awalow ji'tukum, xataa haddii aan idinla imid biahdaa wax ka toosan oo ka hanuun badan mimaa wajadtum wixii aad ku dul hesheen calayhi dushiisa aabaa'akum aabbayaalkiin, ma iska raacaysaan? Waxooda hadduu xumaa taqliid indhala'aana miyaad samaynaysaan? Wax fiican haddaysan ku soconin oo waxay ku socdeen baatil uu yahay, wax fiican uusan ahayn, oo aan anigana idinla imid wax wixii aad ka dul hesheen ka toosan oo ka hanuun badan, ma iska raacaysaan? Awalow ji'tukum haddii aan idinla imid, ama awalow ji'tukum miyaanan idinla imaanin biahdaa wax ka toosan oo ka hanuun badan mimaa wajadtum wixii aad ka hesheen calayhi dushiisa aabaa'akum aabbayaalkiin. Qaaluu waxay dhaheen inna anagu bimaa ursiltum wixii laydinla soo diray bihi shaygaa kaafiruuna kuwa ku gaaloobay baan nahay, maba rabnaba. Waa intay doonayeen. Ujeeddada ay leeyihiin aabbayaalkeen baan kaga dayanaynaa, aabbayaalkeen waxay samaynayeen baan ku hanuunaynaa, waxaas ay ku hadlayaanay daldalayaan, hadafkoodii ujeeddadoodu waa diin nacayb. Tii bay markii dambe caddaysteen. Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annagu bimaa ursiltum wixii laydinla soo diray bihi shaygaa kaafiruuna kuwa ku gaaloobay baan nahay, maba doonayniba adiga iyo nebiyaashii kaa horeeyeyba. Ama markay leeyihiin bimaa ursiltum bihi wixii laydinla soo diray waa nebigii saxaabadiisa. Fantaqamnaa waan ka aargudanay minhum xaggooda, waan ka aarsanay buu dhahay Ilaahay. Ee fandur fiiri kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu almukadibiina, kuwa mukadibiintii beeniyey ciribtooda say noqotay. Waxay noqotay mid baaba iyo halaag iyo dimaar u saaxiib ah, mid sidii loogu talagalay loo halaagay ayay noqotay. Markay arrintaa la yimideen oo si kasta loo wacdiyey oo wixii ka hanuun badnaa aabbayaalkood waxay ka heleen wax fiican oo beddeli kara loo keenay inkireen oo ay dhaheen annagu waa ku gaaloobnay. Fantaqamnaa waan ka aarsanay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, waan ka aargudanay minhum xaggooda. Waayo Ilaahay casiizun duntiqaam, waa mid casiis ahoo aarsasho u saaxiib ah. Wuu aarsadaa Ilaahay, wuu aargutaa. Fantaqamnaa waan ka aarsanay minhum xaggooda. Fandur fiiri rasuulkii Allow kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu almukadibiina, kuwa mukadibiinta ah ee diinta beeniyey, rusushii beeniyey, xaqii iyo diinkii beeniyey, ciribtooda say markaa noqotay.
Waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi, qisaana loo tilmaamayaa haddana Nebi Ibraahim iyo qoomkiisii wixii kala dhex maray. Inkastay yaro duuduuban tahay suuradda ee qisadu, haddana meelo badan baa noo imaan doontay ku faahfaahsan tahay. Waid qaala, waxaad xustaa, wadkur xus, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahiim, liabiihi aabbihii uu ku yidhi iyo wa qowmihi qoomkiisiiba, innanii anigu baraa'un beri ayaan ka ahay, mimaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan, kuma jiri, wax idinku darsan maayo, beri ayaan ka ahay. Macnaha qoomka iyo tolku markay xumaanay waxyaabo kale ku jiraan, gees baa laga istaagaa, beri baa laga noqdaa. Khaasatan shirkiyaad marka ay galaan lalama galo, bannaankaa looga baxaa. Innanii anigu baraa'un beri baan ka ahay, mimaa tacbuduuna waxa aad caabudaysaan, ila aladii macbuudkii mooyaane fataranii i abuuray, fa innahu asagu sayahdiinii waa midka i hanuuninaya. Ilaahay wuu i hanuunin subxaana wa tacaala. Ilaa ilaahii ani i abuuray maahane oo midka i hanuuniya oo waddada toosan igu leexiya oo i tawfiiqiyo i waafajiya maahane, waxa kale ee aad samaynaysaan iyo shirkiga aad ku jirtaan dhammaan beri baan ka ahay, bannaankan ka taaganahay. Innanii baraa'un mima tacbuduuna waxay u dhigan tahay laa ilaaha ila aladii fataranii waa ila Allah. Tawxiid baa meesha ka soo baxay. Ibraahim waxna wuu sugay, waxna wuu anfiyey. Wuxuu diiday wax allaala waxa Ilaahay ka soo haray. Macnaha wuxuu diiday Ilaahay keyrkii inuusan ilaah ahayn, inuu ilaah yahay ayuu diiday. Wuxuu sugay ilaah ilaahnimadiisa subxaana wa tacaala. Wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim liqowmihi qoomkiisii uu ku yidhi, innanii anigu baraa'un beri ayaan ka ahay, mimaa tacbuduuna waxa aad caabudaysaan, ila aladii macbuudkii mooyaane, ilaahii maahane, fataranii i amaamuday. Fatarka waa abuurka bilowgiisa, meelna aan looga dayanin. Fa innahu asagu sayahdiini waa midka i hanuunin. Wa jacalahaa waxa uu ka yeelay Ilaahay hadalkaa Ibraahiim kelimatan kelimad baaqiyatan baaqiyo ah oo jiraysa fii caqibihi ciribtiisa, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay markaa u soo laabtaan. Inanii baraa'un mima tacbuduuna saan soo tilmaannay waa laa ilaaha ila aladii fataranii waa ila Allah bay la macno tahay. Wa jacalahaa taasi wuxuu ka dhigay Ilaahay kelimatan baaqiyatan kelimad baaqiya ah oo jiraysa fii caqibihi ciribtiisa, waa carruurtiisa, ciribtiisa waa inta asaga ka farcantee ka dambaysa. Lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay u soo laabtaan kelimada tawxiidka, inay ka soo noqdaan shirkigay kelimadaa u soo laabtaan, taasay markaa mudan yihiin. Lacallahum si ay yarjicuuna ay ugu soo noqdaan. Bal matactu waan u raaxeeyey buu yidhi Ilaahay, haa'ulaa'i kuwan iyo wa aabaa'ahum aabbayaalkoodba, xataa jaa'ahum alxaqu ilaa xaqii uu u yimid, wa rasuulun iyo rasuul, rasuulkaasoo mubiinun cad, rasuulnimadiisu ay bayaan tahay, ay caddahaysan qarsoonayn, ilaa ay u timid ayaa loo raaxeeyey, waa loo faajafaajeeyey, ayagoo gaalo ah, ayagoo mushrikiin ah, ayagoo Ilaahay inkiray, ayaga iyo aabbayaalkoodba mataac baa la siiyey, waa loo raaxeeyey ilaa rasuul u yimid iyo xaq diin iyo nebi ilaa ay u timid yaysaa raaxada iyo tamatuca iyo tamashlaha ay markaa ugu jireen. Sababtu waxay tahay haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisu ay keentay in loo raaxeeyo xaqii ilaa uu u yimid iyo rasuulkii mubiinka ahaa inay raacaan baa la rabay, laakiin way dagmeen. Tamatuca faraha badan mararka gobol ka mid ah istidraaj buu noqdaa. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Axadka markuu qalad gala isla markii la qabto, isla markii la xanuunjiyo, isla markii ciqaab yar lagu soo dedejiyo, waa intibaahaya, waa ifaaqaya, waa baraarugaya. Laakiin qofkii inta xumaan ku jira haddana wanaag loo sii siyaadinayo, caafimaad loo sii kordhinayo, istidraaj bay markaa ku noqonaysaa. Wuxuu isleeyahay saanaaba ku fiican tahayba, Wuxuu isleeyahay saan baad ku wanaagsan tahay. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa dadkan in loo raaxeeyey ayagii aabbayaalkoodba. Bal matactu, waan u raaxeeyey, haa'ulaa'i kuwan iyo wa aabaa'ahum aabbayaalkoodba, xataa jaa'ahum alxaqu, ilaa xaqii uu u yimid, iyo wa rasuulun mubiinun, rasuul rasuulnimadiisu ay caddahay, mubiin risaaladiisa iyo waxa uu wato iyo xaqiisana mubiin uu markaa yahay. Walammaa jaa'ahum, markii uu u yimid alxaqu xaqiina, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa sixrun, kani waa sixir. Xaqii markuu u yimid, qur'aankii markuu u yimid, risaaladii alle xaggiisa uga timid, meeshay ka aamini lahaayeen waxay dhaheen kan waa sixir. Wa inna annaguna bihi asaga kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay baan nahay, maba rumaynaynaba, ma rabna mana doonayna, ilaan waa sixir. Saasay markaa yidhaahdeen. Kitaabkii xaqa ahaa, diintii alle u soo dejiyey, wanaaggii iyo sharaftii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, karaamadii la karaameeyey diinta loogu soo dejiyey, waxay ugu abaalgudeen inay aflagaada la qaabilaan, inay xaqii dhahaan waa sixir, inay si cad ah afka uga sheegtaan inaysan doonaynin, ay markaa ku kufriyeen. Walammaa goortii jaa'ahum uu u yimid alxaqu xaqiina, qaaluu waxay dhaheen haadaa kan sixrun, sixir waaye, midkaani sixir waaye. Wa ina anaguna bihi sixirka kaafiruuna, kuwa kaafiriin ahoo ku gaaloobay baa nahay. Bihi kaa waa xaqiiye oo ay sixirka ku tilmaameen waa ku kufrinay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, waxyaabay wax ku miisaamaan ayaga. Ilan qur'aankan Ilahay wuxuu u doortay Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam. Nebi Moxamed waa yatiim, waa agoonkii Abi Taalib. Sidaa darteed ayaa xoolo iyo hanti fara badan oo hadda la tilmaamana muusan lahayn. Rag baa jiray aad iyo aad loo qadariyo magaalada Maka iyo Daa'if, weliba laba nin oo kala joogay, Curwa ibnu Mascuud Athaqafi oo Daa'if joogay iyo Waliid ibnu Muqiira oo Maka joogay, yay aad u taqdiirin jireen. Miisaankay wax ku cabirayeen odaynimo iyo kaabaqabiilnimiyo hanti bay ahayd, aad bay u xoolo badnaayeen. Markaasaa waxay leeyihiin qur'aankan inuusan xaq ahayn waxaan ku fahmi karnaa Muxamedkii agoonka ahaa oon waxba aan haysan baa lagu soo dejiyey. Maxaa loogu soo dejiyo odayadan maalqabeennada ahoo kaaba qabiiladii khayaarta markaa ah? Idan qur'aanku nusqaan baa ku jirta, wax fiicanna markaa ma aha. Hadduu wax fiican ahaan lahaa raggaasaa markaa lagu soo dejin lahaa. Xaaladdaasay markaa yidhaahdeen, raggaa ayaa markaa lagu soo dejin lahaa, dadkaas ayaa lagu tilmaami lahaa. Tii buu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Miisaan xumida ay wax ku miisaamayaan, miisaanka qaabta daran oo ay wadaanay tilmaamayaan in mataqaanaa uu waxba uusan ahayn in qur'aankan, taasuu markaa Ilaahay noo tilmaamaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa nuzila, maa la soo dejiyo, maxaa loogu soo dejin waayey haada alqur'aanu, qur'aankan ee kan ah, calaa rajulin, rajul dushiisa maxaa loogu soo dejin waayey qur'aankan? Rajul maxaa loogu soo dejin waayey? Rajulkaasoo min alqaryatayni, laba magaalo midood jooga, cadiimin oo weyn. Rajul laba qaryo midood jooga, rajulkaasoo nin cadiim ah oo qiimo badan oo hanti leh oo dadka ka muuqda, maxaa loogu soo dejin waayey? Saasay markaa yidhaahdeen. Wa qaaluu lowlaa nuzila, maa la dejiyo qur'aankan hadduu xaq yahay, maxaa loogu soo dejin waayey haada alqur'aanu, qur'aankan ee kan ah, calaa rajulin, rajul dushiisa, rajulkaasoo min alqaryatayni, laba caasimadood ama laba magaalo ama laba qaryo midood ku sugan. Waa Daa'if iyo Maka. Daa'ifna waa Curwa ibnu Mascuud Athaqafi bay ula jeedaan, Makana waxay ula jeedaan Waliid ibnu Muqiira. Ninkaasoo cadiim ahoo nin sharaf leh maxaa loogu soo dejin waayey? Ilaah muxuu ugu jawaabay: ahumma ayagaa yaqsimuuna qaybinaya raxmata rabbika, Rabbigaa naxariistiisa. Waxaa naxariis Ilaahay waaye, cidduu doonuu siiyaa subxaana wa tacaala. Ma ayagaa gacanta loo geliyey oo qaybiya la yidhi? Ma ayagaa qaybinaya naxariista Ilaahay? Ahum yaqsimuun, ma ayagaa qaybinaya raxmata rabbika, Rabbigaa naxariistiisa? Waa maya. Naxnu anagaa qasamnaa qaybinaynaa baynahum dhexdooda maciishatahum, maciishadooda xataa anagaa qaybina buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, oo fil xayaati addunyaa, nolosha adduunka ah. Cuntadooda ma qaybsan karaan, waxay cabi lahayn isma siin karaan, wixii ay heli lahayn owlaada isma siin karaan. Annagaa xataa maciishadooda adduunka qaybina.
Wa rafacnaa, kor baan u qaadnay, bacdahum gobolkood, fawqa bacdin, gobolka kale korkiisa. Wa rafacnaa, waan kor yeelnay, bacdahum gobolkood, fawqa bacdin, gobolka kale dushiisa, darajaatin, xagga darajooyinka, liyattakhida, suu u samaysta, bacduhum gobolkood, bacdan gobolka kale, sukhriyan, jees jees inuu ka dhigto. Waraxmatu rabbika, rabbigaaga naxariistiisa, khayrun ka khayr badan, mima yajmacuuna, waxay jamcinayaan. Nebinimada, iimaanka, risaalada, hidaayada Nebi Moxamed uu siiyey ee Ilaahay ayaa ka khayr badan waxaan ay jamcinayaan. Aseendooyinka iyo beeraha canabka iyo timiraha iyo waxaan ay ku faantamayaan oo ay leeyihiin rajulada cadiimka maa la siiyo, naxariista Ilaahay baa ka khayr badan. Marka Rabbi wuxuu ugu jawaabay, ma ayagaa qaybiya naxariista Ilaahay? Tani waa raxmad Ilaahay gacantiisay ku jirtaa, yu'tiihi man yashaa, qofkuu doonuu siinayaa. Ahum yaqsimuuna, ma ayagaa qaybiya raxmata rabbika, rabbigaaga naxariistiisa ayaga maa qaybinaya? Naxnu qasamnaa, annagaa qaybina, baynahum dhexdooda, maciishatahum, maciishadoodii noloshooda, filxayaati dunyaa. Qolaa loo badiyaa, qolaa loo yareeyaa, qolaa cilmi badan la siiyaa si ay juhaasha wax u baraan. Haddii dadkoo dhan wada caalimiin laga dhigo ma soconayso. Waa in la helo qof jaahiloo wax la baro, ku wax baro macalin ah, intaa kabacdi lacag uu ka qaato. Kan wuxuu haystaa cilmi, kanna cilmigiibuu u baahan yahay, hanti buu leeyahay. Midkan lacag fara badan buu leeyahay, laakiin ma yaqaano farsamadii shaqadii. Kan shaqaalaha ee farsamo yaqaanku u wacana, waa loo shaqaynaa, waxbuu siinayaa. Xaaladdaa Ilaahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Dadka gobolkood gobolka kale ayuu ka kormarsiiyey. Kuwa hantiile kuna hanti ma haysto, ku waxba maba haystaba, laakiin farsamo yaqaan waayo, wax kastuu yaqaanaa, laakiin shilinka dhacay ma laha. Ku wax uu kala samayn kara male, alif iyo ba ma qori karo, hanti fara badan buu haystaa. Rabbiyaa saa ugu talagalay. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya, maciishadoodii noloshooda ay xayaatada adduunka ah. Wa rafacnaa, waan kor qaadnay, bacdahum gobolkood, fawqa bacdin, gobolka kale dushoodaan siinay, ayaan saarno uga kor qaadnay, darajaatin, xagga darajooyinka, liyattakhida, suu u yeesho, bacduhum gobolkood, bacdan gobolka kale, sukhriyan. Sukhriga waxaa loola jeedaa in midkoodka kale uu u baahdo. Ninka hantida faraha badan leh wuxuu u baahan yahay nin howl u qabta. Kan farsamada yaqaanee lacagta aan haysanin, kaa inuu wax ka helu u baahan yahay. Marka sukhri buu ka dhiganayaa. Dadna waa hooseeyaan oo way shaqaynayaan, qolana waa loo shaqaynayaa. Liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan. Waraxmatu rabbika, rabbigaaga naxariistiisa ayaa khayrun ka khayr badan, mimaa yajmacuuna, waxay markaa jamcinayaan. Waxay jamcinayaan waxaa ka khayr badan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waxaa ka khayr badan waxyaabaha ay jamcinayaan. Waraxmatu rabbika, waraxmatu rabbika, rabbigaaga naxariistiisa ayaa khayrun ka khayr badan, mimaa yajmacuuna, waxay markaa jamcinayaan, waxyaabaha ay kulminayaan oo adduunkan iyo waxyaabahanoo dhan, kaasaa markaa ka khayr badan. Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxidatan. Aayaddan waxay tilmaamaysaa ayadana, aayaddan waxay tilmaamaysaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada ah ee Ilaahay diintiisii inkiray, adduunka ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala looga dhigay jannadooda, aakhir waxay ku leeyihiin ma jirto. Ayadoo saas ay jirta ayaa haddana Ilaahay kistaan uu siiyey, kistaan uu Ilaahay siiyey ayaa dad fara badan u hanqaltaagayaan iyo u indhataagayaan. Haddii xaaladdu ay saa ahaan lahayd, haddii xaaladdu saas ay ahaan lahayd, dadka gaalada ayaa la wada raaci lahaa oo iimaankaa laga tegi lahaa. Saa darteed baa waxaa la helay maanta dad gaalo ah oo adduunka loo furay, muslimiin adduunka loo furay, gaalo fuqara ah, muslimiin faqiiro ah. Saasuu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Laakiin waa la way muteysnaayeen, waxna ma aha adduunka. Waayo adduunkan haddii Ilaahay agtiisa janaaxa bacuuda, dhilmaanyo garabkeeda uu la ekaan lahaa, kaafir waxba lagama siin lahayn. Saa darteed baa mar kasta haddii la wada siiyo xataa wax qiimay ka helayaan ma jiro. Marka saynan u dhicin muslimiin indheergarad aan ahayn oo meel gaaban wax ka fiiriya, oo hadhow markay arkaan haddaaba u jeedaa in lagu yaacay waxoogoo daare ay dhisteen iyo dayaarado ay sameeyeena, dadka gobol ka mid waxay ku leeyiin gaaladayaa fiican, Ayagiyaa la aada, ayagii hamarkooda la fulina, ayagii baa loo hogaansamahayaa. Waa inta yarisi hadday haystaan. Weli waxaa la helayaa kuwo ayaga ka mid oo tacbaanay ka taagan tahay, waxna cuna ay haysanin, waxay cabaan aysan haysanin. Xaaladii noocaasa haddii loo furi lahaa gaalada, dadka dhan iimaanka intay ka tagaan bay xaggooda aadi lahaayeen. Ti buu Ilaahay tilmaamayaa: walowlaa an yakuuna annaasu, dadku haddaysan ahaan lahayn ummatan waaxidatan, ummad keliya oo gaalo uun lagu firxado, taas haddaynan jiri lahayn, la jacalnaa, waxaan u yeeli lahayn, liman yakfuru, midka ku kufriya, biraxmaani, Allaha raxmaanka ah, libuyuutihim, guryahooda, suqufan, saanqaafyaalo oo min fidatin, qalin ah, wa macaarija, jaranjarooyin qalin ah oo fida ah, calayha, korkeeda, yadharuuna, ay ku kor noqdaan. Markay guriga fuulayaan ay jaranjarooyin fida ah ay ku kor noqdaanay kor ugu aadaan ayaan siin lahayn. Walibuyuutihim, guryahooda waxaan u samayn lahayn, abwaaban, irdiyo iyo abwaabo, albaabyo fida iyo qalin ah, wa sururan, iyo sariiryo qalin iyo fida ka samaysan, calayhaa, sariiraha korkooda, yattaki'uuna, ay ku dangiigaan, wa zuqrufan, iyo dahab. Wa in kullu daalika, intaasoo dhanna ma aha, lama ay ahaatana waa mataacu alxayaati addunyaa, nolosha adduunka raaxadeeda. Waalaakhiratu aakhiro oo cinda rabbik, waalaakhiratu aakhirana cinda rabbika, Rabbiga agtiisay ahaatay. Yay u ahaatay? Lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta ah. Abaalgudka Ilaahay agtiisa yaala dadka muttaqiinta iska leh. Marka hadda ummaddii oo dhan inay gaalo raacdo haddaan laga baqaynin, waxaan u samayn lahayn kaafirka Ilaahay ku kufriyey, bacdamaa adduunku waxba uusan ahayn, qiimo uusan Ilaahay agtiisa la lahayn, walowlaa an yakuuna annaasu, dadku haddaysan ahaan lahayn, ummatan waaxidatan, ummad keliya, la jacalnaa, waxaan u yeeli lahayn, liman yakfuru, midka ku kufriyee ku gaalooba, biraxmaani, Allaha raxmaankaa, libuyuutihim, guryahooda, suqufan, saanqaafyaalo. Saanqaafka waa midka sare, meesha hadda lamayeerigii waxyaabaha kale uu ka yahay, min fida looga dhigi lahaa qalin, wa macaarija, iyo jaranjarooyin qalin ah, calayhaa yadharuuna, ay ku fuulaan guryihii. Walibuyuutihim, guryahooda waxaan uga samayn lahayn abwaaban, albaabyo. Hadda soo qori iyo bir iyo soo ma aha, fida looga dhigi lahaa. Wa sururan, iyo sariiryo, calayhaa, sariirahaa, yattaki'uuna, ay ku dangiigayaan, wa zukrufan, iyo dahabyaalo. Dhulka waxa daadsan armaajooyinkooda, waxa meesha yaaloo dhan dahab baan uga dhigi lahayn buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Laakiin wa in kullu daalika, intaasoo dhan maba ahanba, lamaa ilaa ay ahaadaana waa mataacu alxayaati addunyaa, nolosha adduunka mataacdeeda, noloshan adduunkee dhow waaye buu dhahay Ilaahay. Waalaakhiratu, aakhiro, cinda rabbika, Rabbiga agtiisay ahaatay abaalka, lilmuttaqiina. Waalaakhiratu, aakhirana, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa xaal ay tahay, lilmuttaqiina, muttaqiintay markaa u sugnaatay. Waman yacshu, qofkii ka jeestaa, can dikri araxmaani, Allaha raxmaankaa dikrigiisii, qur'aankiisii, xuskiisa, nuqayid, waxaan u dacayaynaynaa, lahu, asaga, shaytaanan, shaytaan. Nuqayidka macnaha waa lala xiriirinayaa. Fa huwa lahu qariinun, fa huwa, shaytaankaasaa, lahu, asaga, qariinun, saaxiib uu noqonaya. Ilaan waa loo dacayeeyey, inta nuqayid looga dhigoo lala xiriiriyey, ama xarig inta lagu xiraa gacanta loo geliyey shaytaankii, waa qariinkiisii, ka fogaan maayo, ka dhaqaaqi maayo, meeluu ka aadayaa ma jiro. Fa huwa lahu qariin. Wa inahum, ayagu, layasuduunahum, waxay ka jeedinayaan, waa shayaadiintiiye, can isabiili, jidkii toosnaa. Wayaxsabuuna, markaasay moodayaanay isku malaynayaan, annahum ayagu muhtaduuna, inay hanuunsan yihiin, xataa idaa jaa'anaa, ilaa ay noo yimaadaan. Qaala, markaasuu odhanayaa kii shaydaanka saaxiibka looga dhigay: yaa layta, shalaytadayday, baynii, ani baynkeyga, iyo wa baynaka, adiga baynkaaga, shaydaanow, bucda almashriqayni, mashriqayn fogaantooda maan kala jirsano. Mashriqayn waa meeshay qoraxdu ka soo baxday meeshay u dhacdo. Mashriqayn, meeshay qoraxda u dhacdo iyo meeshay ka soo baxda say u kala fog yihiin oo kale maan u kala fogaano. Fa bi'sa alqariinu, qariin adigaa u baas lehe, wax lala saaxiibo oo idabagala oo aan la socda adaa u xune, maad iga fogaatid halaagaygiyo, maxaad iiga fogaan weysay? Shaydaanka ayaa loo dacyayn oo lala xiriirinayaa Qofka dikriga Ilaahay ka jeesta, waman yacshu, qofkii naca ama ka jeesta, can dikri araxmaani, Allaha raxmaankaa xuskiisa, nuqayid, waxaan la xiriirinaynaa, lahu asaga shaytaanan, shaytaan ayaan saaxiib iyo rafiiq kala dhigaynaa. Waa lala xiriirinayaa, waa lala lamaaninayaa. Fa huwa asagu lahu shaytaankaasaa qariinun, saaxiib u noqonaya. Wa innahum ayagu waa shayaadiintii, layasudduunahum, waxay dadkii lala xiriiriyey ka jeedinayaan, can isabiili, jidkii toosnaa xaggiisa. Wayaxsabuuna, markaasay moodayaan inay isku malaynayaan, annahum muhtaduuna, inay hanuunsan yihiin. Dhibaatada taale waxay tahay qof baatil ku jira oo bidca ku jira oo khuraafaad ku jira, haddana isku haysta inuu toosan yahay. Haddii uu leeyahay waxaan waa isaga qaraabanaa aniga, dadkaasun baan rabaa in xoogaa uga helo, waa mawduuc kale. Laakiin haddii hidaayadiiba uu u haysto qof ka sarraysoo ka toosan inuu jiraba uusan isu moodaynin, taasaa dhibku ka yimaadaa. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun xataa idaa jaa'anaa, ilaa ay noo yimaadaan, ay soo dhintaan, ay qiyaamo soo istaagaan. Qaala yaa layta baynii wa baynak, yaa layta buu leeyahay, shallaytay, baynii wa baynaka, ani baynkeygii adi baynkaaga inta noo dhaxayso may ahaato bucda almashriqayni, mashriq iyo maqrib, waa bari iyo galbeed, waa qorax ka soo bax iyo qoraxu dhac inta u dhaxaysa, iyo bucdigii fogaanshaha ay isku jiraan maan isku jirsana adigana. Fa bi'sa alqariinu, qariin adigaa u baas lehe, saaxiib lala saaxiibo adigaa markaa u xun. Walan yanfacakum alyawma, maanta idin anfici maysaa loo odhan, id dalamtum, waqti aad dulmiseen, annakum adinku filcadaabi, cadaabka dhexdiisaad mushtarikuuna wadaagaysaan, cadaabka dhexdiisaad qaybsanaysaan, mushtarikiin baa tihiin kuwa markaa wadaagaya. Laakiin hadalkan bucda almashriqayn iyo yaa layta baynii wa baynaka iyo waxay idin anfacaysaayo ma jirto, ayuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walan yanfacakum alyawm, maanta idin anfici maysa hadalkaa, id dalamtum, waqti aad dulmiseen, horay ayaad u soo dulmi fasheen, annakum adinku filcadaabi, cadaabka gudihiisaad mushtarikuuna wadaagaysaan oad qaybsanaysaan. Afa anta, ma adigaa tusmicu maqalsiin kara assumma midka dhagaha la, aw tahdi alcumya, arag la'aantana ma adigaa hanuunin kara, iyo waman ruux kaana fii dalaalin baadi ku jira mubiinin ee cad? Waa maya. Rasuulka alloo, mid dhagala wax ma maqalsiin kartaa? Waa maya. Mid aan indha lahaynna ma hanuunin kartaa? Waa maya. Iyo mid baadi mubiin ah markaa ku jira. Dhagala'aantii indhala'aanta la tilmaamayo waa xaqoo laga dhaga beelo iyo xaqoo laga arag beelo. Ee indhaha wax lagu arkay way leeyihiin, dhagaha wax lagu maqlaa way leeyihiin, dhagihii muusikada lagu dhegaysanayo way leeyihiin, indhihii xumaantii xaqa lagu xumaanta iyo baatilka lagu fiirinayo way leeyihiin. Waxay la'yihiin waa kii xaqa, waxay la'yihiin dhagihii xaqa lagu dhegaysan lahaa. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala: afa anta, ma adigaa rasuulkii Allow, tusmicu maqalsiin kara assumma dhagoolaha midka dhagaha la, aw tahdii ma hanuunin kartaa alcumya midka aragga la, iyo waman kaana ruux fii dalaalin baadi mubiin cad markaa ku jira. Fa imaa nadhabanna, haddaan kula tagno, bika adiga, fa innaa anagu minhum xaggooda muntaqimuuna, kuwa ka aargudanaya ayaan nahay. Aw nuriyannaka, ama aan ku tusino, alladii wacadnaahum, kii aan u yaboohnoon u ballanqaadno cadaab ah, fa innaa anagu calayhim dushooda muqtadiruuna, kuwa kari karaan nahay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Nebi Maxamedaa waa la sabar gelinayaa. Waxaa la leeyahay raggan kolley iyo kolley cadaab baa loogu talagalay. Dhibkan iyo waxaan ay kugu hayaan, risaaladan Ilaah kuu soo dhiibay kugu naceen, waxaan ay inkirsan yihiinoo marna majnuun iyo jinuul ay ku leeyihiin, rasuulkii Allow, haddii aan kula tagno oo ayaga oo nool oo aan la cadaabin aan ku qaadano adiga oo aan kula tagno, fa imaa nadhabanna, haddaan kula tagno oo aan kula baxno, bika adiga oo aad dhimato, fa inna annagu minhum ayaga xaggooda muntaqimuuna, kuwa ka aarsanayaan nahay. Aw nuriyannaka, haddiise aan ku tusino oo indhahaaga aad ku aragto, alladii wacadnaahum, wii aan u yaboohnay iyo wixii aan u ballanqaadno cadaab ah, labada midba fa innaa calayhim, annaga dushooda muqtadiruuna, kuwa qadari karoo awood u leh inay qabtaan oo cadaabaan ayaan markaa nahay. Marka labada siba ayagu baxsan maayaan. Haddii adiga oo jooga la ciqaabood indhaha ku qaboobsato, iyo haddii aan kula tagno oo aad hortood dhimato ayagoon weli la ciqaabin, labada xaaladba Ilaahay wuu ka aargudanayaa subxaana wa tacaala. Ee fastamsik, qabadsii, Biladii kii uuxiya laguu waxyooday ilayka xaggaaga, innaka adiga calaa siraatin wadda dusheed baad ku taagan tahay mustaqiimin ee toosane. Wa innahu qur'aankuna ladikrun waa sharaf laka adiguu kuu yahay, waliqawmika qoomkaagana waa u yahay. Wa sawfa dib dambaana tus'aluuna loo su'aalayaa. Qiyaamo marka la tago qur'aanka waa laisweydiinayaa, kii ku dhaqmay iyo kaan ku dhaqmin, sababtuu ugu dhaqmi waay iyo sababtuu ugu dhaqmay, kulli waa laisweydiinayaa buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Rasuulka Allow, labada jeerba haddaan ku dilno iyo haddaad sii noolaatood cadaabkooda aragtaba, annagu waa kari karnaa, mana baxsanayaan, kuwa naga fakanayana ma ahee. Fastamsik qabso ama qabadsii biladii uuxiya midka laguu waxyooday ilayka xaggaaga, waa qur'aankee. U sheeg ummadda inay qabsadaan oo ay ku dhegaan, ku guubaabi oo ku baraaruji. Innaka adiga calaa siraatin wadda dusheed baad ku taagan tahay mustaqiimin ee toosane. Wa innahu qur'aankuna ladikrun waa sharaf, waa waano, laka adiguu kuu yahay iyo waliqawmika qoomkaagaba. Qoomkaaga marka leeyayaa loola jeedaa waa inta aamintay ee markaa raacday rasuulka. Wasawfa tus'aluuna dib dambaana markaa loo su'aali. Was'al weydii man arsalnaa kii aan dirnay min qablika adiga hortaada oo min rusulinaa rususheenna ka mid ah weydii, ajacalnaa ma yeelnay min duuni araxmaani allaha raxmaankaa sukadiisa aalihatan ilaahyaalo yucbaduuna oo la caabudaayo, ilaahyo la caabudo oo Ilaahay ka soo haray inaan samaynay hadda ka hor oo rusushii kaa horaysay? Bal su'aal oo weydii. Was'al man arsalnaa, man su'aal arsalnaa aan dirnay min qablika adi hortaada oo min rusulinaa rususheenna xaggooda ka mid ah, risaalaa kaa horaysay. In badan baa kutubo la soo dejiyey, nebiyaalo fara badan baa la diree. Rasuulka Allow, bal su'aal oo weydii, bal haddii aan samaynay oo aan yeelnay, ajacalnaa ma yeelnay oo ma waxaan samaynay min duuni araxmaani allaha raxmaankaa sukadiisa aalihatan ilaahyaalo miyaan yeelnay yucbaduuna oo markaa la caabudo? Jawaabtu waa maya. Walaqad arsalnaa waan dirnay Muusa, Nebi Muuse ayaan biaayaatinaa aayaadkeennii la dirnay ilaa Fircawn, Fircoon baan u dirnay iyo wa mala'ihi mala'diisa, waa madaxweyntiisii. Fa qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, innii anigu rasuulun rasuul ayaan ahay rabbi alcaalamiina, caalamiinta oo dhan, caalamka oo dhan rabbigii rabbi u ahaa xaggiisa ayaan ka socdaa. Rabbilcaalamiin ayaa isoo diray, saa buu markaa ku yidhi. Qise Nebi Muuse Fircoon dhex martay iyo haddana noo bilaabanaysaa. Ayada laftigeeda waa iska duuduubantaha, laakiin qur'aanka meelo fara badan oo ku faahfaahsan baa jirtaa. Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad arsalnaa waan dirnay. Haddaa la tilmaamayaa rasushaa weydii la leeyahay. Nebiga ma shakisana sala allahu calayh wasalam, waa laysaga sii sugayaa, xaqii baa lagu sii adkaynayaa maahane nebiga uma baahna su'aal kale, ma shakinaayo. Ilaahay wuu ku kalsoon yahay, xaqa loo soo dejiye wuu rumaysan yahay. Isla markii qisadii baa loo bilaabayaa in nebi lasoo diray oo shirki horay u jideeyey, amase in allaha raxmaanka ilaahya ka soo haray oo la caabudo ay jiraan, nebi jiray ama nebi qiray inuusan markaa jirin. Walaqad arsalnaa ugu horayntiiba waxaan dirnay oo inaan dirnaa xaqiiqaa Muusa nebi Muuse biaayaatinaa aayaadkeenii aan la dirnay. Xaggee loo diray? Ilaa Fircawn, Fircoon xaggiisa, wa mala'ihi iyo mala'diisii, waa jamiicadiisii, waa intii asaga mala'da iyo akhyaarta u ahaa, waa mala' sharta mala' ku noqotee. Fa qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, innii anigu rasuulun rasuulu rabbi alcaalamiina, rabbialcaalamiinta rasuul uu soo diray ayaan ahay. Innii rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamka oo dhan rabbigii rabbiga u ahaa xaggiisaan ka socdaa. Falamaa jaa'ahum markuu ula yimid Nebi Muuse mala'dii iyo Fircoon biaayaatinaa aayaadkeennii, idaa hum waaba ayagoo minhaa aayaadkii xaggiisa yadxakuuna ku qosqoslaaya. Way beeniyeen, macnaha way inkireen, inay qaataan bay diidan yihiin. Waa jees jees, way ku sukhrinayaan, way ku jeesjeesayaan aayadihii Ilaahay. Falamaa jaa'ahum markii uu ula yimid Nebi Muuse qoomkii mala'dii iyo Fircoonba biaayaatinaa aayaadkeennii, idaa hum waaba ayagoo minhaa aayadihii xaggooda yadxakuuna ku qosqoslaaya, macnaha beeninaya. Way inkireen inay qaataan. Waxaad ku sikhrisood ku jeesjeestaad ku qososhaa. Wamaa nuriihi maanaan tusinin min aayatin aayad ilaa haddii aan tusinayna hiya waxay ahayd akbaru mid ka weyn min ukhtihaa walaasheed. Aayad kastoo la tusiyo ta kalaa ka sii weynayd. Ugu horayntii ul baa loo tuuray, markaasay mas noqotay.
Gacantii baa inta jeebka la geliye lasoo bixiyey, way iftiintay. Sixiroolaa tahay buu yidhi. Siniin baa lagu qabtay sida Ilaah tilmaamay abaarooyin. Fa arsalnaa calayhim atuufaan, tuufaan baa lagu soo diray. Waljaraad, ayax baa lagu soo diray. Sariirtuu ku sexda ayax baa ka boodaya. Biyuhu cab isdhaho ayaxa ku dhex jira. Meeshuu soco ku dhaho ayaxa ka boodaya. Fa arsalnaa calayhim atuufaana waljaraada. Maxaa lagu soo diray? Waalqummala, injir. Korkiisoo dhan wad injir bay noqotay. Reer Qibdiyoo dhanba, gurigiisii wixii oo dhanba. Waalqummala waadafaadica waa rah. Meel kastuu istaaga raha ka boodaya. Surwaalkuu gashta rah baa ugu dhex jira. Macnaha aayad kasta oo la tusiyo akbaru min ukhtihaa, walaasheed way ka weyneed buu yidhi Ilah subxaana wa tacala xagga mucjisnimadeeda. Waalqummala waadafaadica waddamma, dhiig xataa loo soo diray. Caano cad uu cab isdhahaa wada dhiig ah. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa wamaa nuriihim, maanan tusin Fircoon iyo qoomkiisiiba min aayatin, aayad xaggeeda, ilaa aan tusinay hiya ayadoo akbaru, tii ka weyn bay ahayd, min ukhtihaa, walaasheed. Waa ta kale. Wa akhadnaahum, waan qabanay markaa, bilcadaabi, cadaab baan ku qabanay, lacallahum yarjicuuna, say u soo noqdaan. Cadaabkaas waa kuwa hadda aan soo tilmaanay. Marba mid cadaabkaa kii weynaa ma aha, waayo cadaabka weyn hadduu mar yimaado noqosho ma jirto. Cadaabka yaryarkee dadka la saaro inay tooba keenaanay soo rujuucan baa loogu talagalay. Qur'aankay noogu imaan doontaa walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Cadaab yar baan ku qabanaa dadka, ka weyn intaan la gaarin intaa inay baraarugaan ay markaas soo tooba keenaan. Markaasuu Ilaah tilmaamayaa wamaa nuriihim min aayatin, aayad maanan tusinin, ilaa hiya, waxay ahayd taa akbaru, mid ka weyn, min ukhtihaa, walaasheed. Wa akhadnaahum bilcadaabi, cadaab baan ku qabanay, lacallahum, si ay yarjicuuna u soo rujuucaan. Wa qaaluu, waxay dhaheen yaa ayuha asaaxiru, sixiroolahaanow, Nebi Muusey haystaan, udcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo bari, bimaa cahida, wixii uu kula ballamay, cindika, agtaada, inanaa annagu lamuhtaduuna, waan hanuunaynaaye. Mar kastoo cadaab ku dhaco oo shay laga dul saaro, Nebi Muuse uu wacaayey. Markaasuu leeyahay Muusow kaalay, yaa Muusa, sida aayad kale ay tilmaantay, yaa Muusa udcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindaka lain kashafta cana rijza lanu'minanna lak walanursilanna macaka bani Israa'iil. Saasuu markaa dhihi jiray. Yaa ayuha asaaxir markuu leeyahay sixiroolahaanow, waxaa dhici karta inuu ammaan ula jeedo, waayo sixirka xilligaa wuxuu ahaa shayga ugu sarreeya ee qofka lagu tixgeliyo. Yaa ayuha asaaxir markuu leeyahay midkaan caalimka aho inuu ula jeedo ayaa suuragal ah. Wa qaaluu yaa ayuha asaaxir, kolley Muuse unbuu ula jeedaa sida aayadda kale ay tilmaantay. Udcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo tuug, bimaa shay sababtii cahida cindaka, agtaaduu kula ballamay. Haddaan ku rumayno oo aan ku raacno in naloo nimcaynayo oo dhibka nalaka qaadayo, soo Ilaahay kulama soo ballamin. Inanaa anagu lamuhtaduuna, kuwa hanuunayaan nahaye. Falamaa kashafnaa canhum alcadaaba, markaan cadaabka ka qaadno xaggooda, falamaa goortii kashafnaa aan ka faydnay canhum xaggooda alcadaaba, cadaabkii wixii dul saarnaana, idaa hum waaba ayagoo yankusuuna laabanaya, meeshiisuu ku noqonaya. Haddana dhib kalaa la saaraya. Yaa ayuha asaaxir udcu lanaa rabb, waa laga qaadayaa Ilaah inta loo tuugo, sidiisuu ku noqonaya sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Falamaa kashafnaa canhum rijza ilaa ajalin hum baaliquuhum, ilaa wakhtigii laga gaaray alla ugu talagalay dib bay u noqdeen. Idaa hum waaba ayagoo yankusuuna laabanaya oo dib iyo gadaal gadaal u guranaya. Wanaadaa, wuu naadiyey Fircawnu, Fircawn, fii qowmihi, qoomkiisii buu ka dhex naadiyey, wuu qudbeeyey. Qaala wuxuu yidhi yaa qawmi, qoomkeeyow, alaysa lii, soo iima sugnaanin aniga, mulku Misra, Masar madaxtinimadeedii maamulkeeda, wa haadihi alanhaaru, kuwani miyaysan webiyaalo ahayn, tajrii dareerayo soconaya, min taxtii hoostayda, afalaa tubsiruuna, ma arkaysaan miya? Ilaan hadda markuu dhahay Muusow kaale Ilaahay ii bari waan ku rumaynayaa, way maqlaayeen. Mar allaala markii ay maqleen maxaa la rabay ayaga laftigooda? Hadalkiisa inay diidaan, inay hadalkaa ku caqli qaataan. Mar walbuu daciiftinimo iyo dhibaato galaba Muusuu u qaylistaa, Muusaa Ilaahay u baryaa, dhibkii baa laga qaadaa, dib buu u laabtaa si uu sumcaddiisa u soo celiyo. Ummaddii buu si kale wax u tusay markaa, ummaddii buu si kale wax u tusiyey. Wanaadaa Fircawn, Fircoon wuu naadiyey, wuu dhawaaqay, fii qowmihi, qoomkiisii dhexdooda ayuu ku dhex dhawaaqay. Qaala wuxuu yidhi yaa qawmi, qoomkeeyow, alaysa lii, sow ani iima sugnaan, sow ani melihi, mulku Misra, Misr iyo magaalada Masar hanashadeedii maamulkeeda.
Wa haadihi tani al anhaaru waa webiyaalo, tajrii dareeraysa, min taxtiha hoosteeday soconayaan. Meel saru ku raaxaystu ku tunto inuu sameeyey yuu webiyaalo ka jeexjeexo, mid nacaana ku shubay, mid malab ku shubay, mid biyo ku shubay, mid khamri ku shubay, mid mataqaana saas wax yeelay. Dushuu saaran yahay, hoostiisay socdaan, asagaa sameeyey. Wa haadihi alanhaaru kuwanisoo webiyaala ma aha, tajrii soconaya, min taxtii xaggayga hoose. Afalaa tubsiruuna miyaadan arkaynin? Am ana aniga ayaa khayru ka khayr badan, am mase ana aniga khayrun soomihii midka ka khayr badan, am ana aniga khayrun ka khayr badan oo ka fiican min haadaa midkan alladii kaasoo huwa mahiinun daciifka ah. Muuse ula jeedaa. Walaa yakaadu aan sigaynin yubiinu inuu wax bayaaniyo, hadalka caddeeyo. Mahiin suu ku noqda hadduu tuugayay. Yaa Muuse udcu lanaa rabbaka sootuu hadda lahaa. Yaa ayuha asaaxir udcu lanaa rabbak. Bani aadamku mar allaala marka shay aan ilaahay ahayn ilaahay ay ka dhigtaan, ka inhum kalancaam, oo xooloo kale noqonayaan. Inhum ilaa kalancaam, inhum waxay noqonayaan sidii ancaam iyo xoolo oo kale, way ka sii liitaan. Nin hadda tuugtamaayo oo dhibkan iga qaada, rahan ha layga bixiyo guriga, dhiiggan ha layga baabi'iyo, injirtan korka iga gashay ha layga qaada, hadda ku tuugtamaaya, waa maxay waxa uu ku tilmaamaya qofkii uu tuugayey inuu mahiin ku tilmaamo? Waa caqli darra dadka dhegaysanaya haysataa. Am ana aniga ayaa khayrun ka khayr badan oo ka fiican min haada aladii midkan huwa mahiinun mahiinka ah, waa daciifka xaqiirka ah, walaa yakaadu aan sigaynin yubiinu inuu hadal caddeeyo. Hadalka waxoogaa dhibi jiray Muuse calayhi salaam, carabka ayuu si unbaxun cuqda ka saarnayd. Waa taa kow qur-aankii noogu imaan doontaay marka nebinimada loo doortay uu odhan doono rabbi shrax lii sadrii, ilaahu laabteeda ii waasici, wayasir lii amrii, amarkayga ii fududay, waxlul cuqdatan min lisaanii, iga fur gunuda carabkayga saaran, waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qawlii, hadalkayga ha fahmaanee. Cuqdadaasuu markaad sheegayaa. Ilaahayna waatuu yidhi qad uutiita su'laka yaa Muusa, waxaadna weydiisatay oo dhan waa ku siinay. Marka ayadoo taa ay jirto ayaa haddana wax sidaa looga baabi'iyey yuu ceeb uga sii dhigayaa. Walaa yakaadu aan sigaynin yubiinu inuu hadalka caddeeyo. Dhinac kaloo haddana ka tusinayaa, falowlaa ulqiya maa lagu soo rido calayhi korkiisa aswiratun jijimooyin oo min dahabin dahab ah. Muuse hadduu nin fiican yahay, soo uma jeedin dahabkii xariirta ii saaran ani, muu taasoo kale gacmihiisa la soo geliyo laga lulo. Aw jaa'a muxuu u imaan waayey macahu la jirkiisa almalaa'ikatu malaa'ig muqtariniina oo israacraacsan, malaa'ig muqtariniin oo isku raacraacsanoo koox intay timaado Muuse waa runtii, haddana baxda kuwo kale yimaada, Muuse wuxuu idiin sheegay run waay, haddana baxda kuwo kale, muqtariniin saasuu markaa ula jeedaa. Fastaqafa qawmahu, wuu caqli fududaystay marka. Fastaqafa wuu caqli fududaystay qawmahu qoomkiisii, fa ataacuuhu way ateeceen, warkiisii bay yeeleen. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom ay noqdeen faasiqiina oo fallaaga ah, faasiqiin ah oo xaq aan rabin. Falamaa goortii aasafuunaa ayna carageliyeenna intaqamnaa minhum, waan ka aarsanay. Waa Ilaahay casiiz duntiqaam, waa mid aarsasho u saaxiib ah. Markayna carageliyeen oo intaa loo sabray oo intaa Muuse xaq uu ka daba socdo, uu intaa waaninayo, oo intaa uu dhibaayo, oo Muuse intaa uu sabrayo, oo sixir lagu tilmaamayo, oo aflagaadada iyo caydaa meesha Ilaahay noogu tilmaamay uuse hal mar muusan caytamin Muuse calayhi salaam. Idhab ilaa fircawna inahu taqa faqul hal laka ilaa an tazakaa waahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha faaraa. Mar walba hadalba hadalka ka fiican buu kula hadlaa. Rabbunaa rabu asamaawaat rabu almashriqi waalmaghrib rabbukum wa rabu aabaa'ikum alawaliin. Haddii ilaah ani aan ahayn aad yeesho, laajcalanaka min almasjuuniin, waan ku xiraya. Qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin, waxaad haddaan kula imaado. Intaa wuxuu tilmaamayaa Nebi Muuse calayhi salaam hadalba hadalka uu ka fiican yahay. Hal meel uu ku caytamay ama Fircoon uu waxyaabo kaloo dhibaata uu kaga gaarsiiyey ma jiro oo aan ahayn inuu Ilaahay ku xira maahana subxaana wa tacaala. Xataa markuu Fircoon yidhi dharuunii dharuunii aqtul Muusa, iga leexda aan dile, waliyadcuu rabbah, rabbigii ha tuugto, innii akhaafu an yubadila diinakum, waxaan ka cabsanaa inuu diinka idinka bedelo, aw an yudhira fi lardi alfasaad. Qaala innii cudtu birabbii wa rabbikum, rabbigay iyo rabbigiin baa magan galay baa la yidhi. Wax kaloo la dhahay aniga Ilaahay baan gadaal kaa galay subxaana wa tacaala, rabbigay baan kaa magan galay. Waxa aflagaaday ka baxaya Fircoon fiiri. Taa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa falamaa aasafuunaa, markii ayna carageliyeen, Aasafuuna intaqamnaa, waan ka aargudanay, waan ka aarsanay, minhum xaggooda. Fa agraqnaahum, waanu maashaynay, ajmaciina dhammaantoodba. Fajacalnaahum salafan, salaf baanu ka dhignay kuwa tegey. Wa mathalan, tusaalena waxaan uga dhignay, lilaakhiriina, kuwa dambe. Ayagii wax tegaa laga dhigay, mathal iyo tusaalena dadka aakhiriintaee dambeeyaa looga dhigay. Wanaadaa, wuu qeyliyey, Fircawnu, Fircoon waa naadiyey, fii qowmihi, qoomkiisii. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkeeyow, alaysa lii, sow iima sugnaanin, mulku Misra, Masr boqortinimadeedii maamulkeeda? Wa haadihi alanhaaru, kuwani miyaysan webiyaalo ahayn? Ama wahaadihi, kuwani, alanhaaru waa webiyaalo, tajrii dareeraya, min taxtii, hoosteeda. Afalaa tubsiruuna, miyaadan arkaynin? Am ana, anigaa, khayrun ka fiican oo ka khayr badan, min haadaa, midkan Muuse ula jeedaa, alladii kaasoo huwa mahiinun, xaqiirkee daciifka ah, walaa yakaadu, aanana sigaynin, yubiinu, inuu hadalka caddeeyo. Carab jalaqsi qaba, carab gojo ah macnaha saa waaye. Falowlaa ulqiya, maxaa loogu soo ridi waayey, calayhi korkiisa, aswiratun, jijimooyin oo min dahabin, dahab ah? Aw jaa'a, maxay u imaan waayeen, macahu, asaga la jirkiisa, almalaa'ikatu, malaa'ig, muqtariniina, oo israacraacsanoo iska daba imaanaysaa. Fastaqafa qawmahu, qoomkiisii buu caqli fududaystay. Fastaqafa qawmahu, wuu caqli gororsaday. Caqligaaga haddii mar la qaata bas wixii la rabaa lagugu shuban karaa, maba hadlaysidba. Maxaa jira iyo sootaa hadda baryaysa Muuse, sowta hadda raha lagaa Ilaahay lagaaga tuugayo maynan dhihin. Wuu caqli gororsaday, wuu caqli fududaystay, caqligii wuu ka xaday qoomkiisii. Fa ataacuuhu, way iska ateeceen, way yeeleen. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom faasiqiin oo faasiqiin ah. Falamaa goortii aasafuunaa, ayna carageliyeenna, intaqamnaa, waan ka aarsanay, minhum xaggooda. Intaqamnaa minhum fa agraqnaahum, waan maashaynay, ajmaciina dhammaantoodba. Fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, salafan, salaf baan ka dhignay, kuwa tegey. Wa mathalan, mathal iyo mahmaah iyo tusaalana, lilaakhiriina, kuwa aakhiriintee dambe ayaan markaa uga dhignay. Qaala awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi aabaa'ukum. Qaala wuxuu yidhi: awalow ji'tukum, miyaanan idinla imaanin, awalow ji'tukum, miyaanan idinla imaanin, biahdaa, wax ka hanuun badan, mimaa wixii wajadtum aad ka hesheen, calayhi korkiisa, aabaa'akum, aabbayaalkiin. Ama qaale wuxuu yidhi: awalow ji'tukum, haddaan idinla imaaday hataa xataa, biahdaa, wax ka hanuun badan, mimaa wajadtum, wixii aad ka hesheen, calayhi korkiisa, aabaa'akum, aabbayaalkiin, ma isaga dayanaysaan? Qaaluu waxay dhaheen: inna annagu bimaa ursiltum, wixii laydinla soo diray, bihi kaa kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay ayaanu nahay, waan ku kufrinay. Fantaqamnaa, waan ka aargoosanay oo waan ka aarsanay, minhum xaggooda. Fandur, fiiri rasuulkii Allow, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu almukadibiina, kuwii mukadibiintii beeniyey ciribtooda. Waid qaala Ibraahiimu, wadkur xus, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, nebi Ibraahim, liabiihi, aabbihii uu ku yidhi, iyo wa qowmihi, qoomkiisiiba, inanii anigu baraa'un, beri baan ka ahay, mimaa tacbuduuna, waxa aad caabudaysaan, ila aladii, macbuudkii mooyaane, fataranii, i abuuray, fa innahu asagu sayahdiini, waa midka i hanuunin. Wa jacalahaa, wuxuu ka yeelay, kelimatan, kelimad buu ka dhigay, baaqiyatan, jiraysoo baaqi ku ah, fii caqibihi, carruurtiisa dhexdooda iyo ciribtiisa, lacallahum, waxay mudan yihiin, yarjicuuna, inay u soo laabtaan kelimada tawxiidka. Bal matactu, waan raaxeeyey, haa'ulaa'i, kuwaan, iyo wa aabaa'ahum, aabbayaalkoodba, xataa jaa'ahum, ilaa uu u yimid, alxaqu, xaqii uu u yimid, iyo wa rasuulun, rasuul, rasuulkaasoo mubiinun ee markaa cad, risaalanadiisa ay caddahay iyo nebinimadiisa. Walammaa jaa'ahum, markii uu ula yimid, alxaqu, xaqii, qaaluu waxay dhaheen: haadaa sixrun, kani waa sixir, wa ina anaguna bihi asaga kaafiruuna, kuwa ku kufriyey ayaan markaa nahay. Wa qaaluu waxay kaloo dhaheen: lowlaa nuzila, maxaa loo soo dejin waayey, haada alqur'aanu, qur'aankan, calaa rajulin, nin dushiisa maxaa loogu soo dejin waayey, oo min alqaryatayni, laba magaalo midood jooga, waa Maka iyo Daa'ife, cadiimin, ninkaasoo nin cadiim ahoo weyn. Ahum ma ayagaa yaqsimuuna qaybinaya raxmata rabbika, Rabbigaa naxariistiisa? Naxnu annagaa qasamnaa qaybinayna, baynahum dhexdooda, maciishatahum, maciishadoodii noloshoodan ugu dhex qaybinaynaa, fil xayaati addunyaa, nolosha adduunka dhexdeeda ah. Warafacnaa, waan kor yeelnay, Xagga darajooyinka, liyattakhida suu uga samaysto bacduhum gobolkood bacdan gobolka kale sukhriyan jees jees. Sukhriyan macnaha ku loo shaqeeyo, gobolkood gobol kale inay kala sarreeyaan oo qaarna loo shaqeeyo qaarna shaqeeyaan. Waraxmatu rabbika, rabbigaaga naxariistiisa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna waxa adduunay kulminayaan. Walowlaa an yakuuna annaasu dadku haddaysan ahaan lahayn oysan noqonayn ummatan ummad waaxidatan oo keliya, la jacalnaa waan yeeli lahayn liman yakfuru qofka ku kufriya biraxmaani allaha raxmaanka ah libuyuutihim guryahooda suqufan saanqaafyaalo oo min fidatin qalin ah, wamacaarija jaranjarooyin qalin ah, calayhaa jaranjarooyinka dushooda yadharuuna ay ku fuulaan guryahooda. Walibuyuutihim guryahooda waxaan uga samayn lahayn abwaaban irdo iyo abwaab oo fidayi qalin ah, wa sururan iyo sariirooyin calayha korkeeda yataki'uuna ay ku xusulaysanayaan, ku barkimaystaan, ay ku dangiigaan, wa zukhrufan iyo dahab. Wa in kullu daalika intaasoo dhanna ma aha lamaa mataacu alxayaati addunyaa, lamaa ilaa ay ahaadaanna waa mataacu alxayaati addunyaa, nolosha adduunka mataacdeedii raaxadeeda. Waalaakhiratu aakhiro cinda rabbika Rabbiga agtiisay ahaatay, waxaana iska leh oo ay u ahaatay lilmuttaqiina muttaqiinta ilaah ka baqday. Waman yacshu qofkii ka jeesta can dikri araxmaani allaha qayid ilah subxaana wa tacaala ee fastamsik qabso ama qabadsiiba rasuulkii allow biladii midka uuxiya laguu waxyooday, midka laguu waxyoonaayo qabadsii ilayka xaggaaga waa waxyiga qur'aankee. Innaka adiga calaa siraatin wadda dusheeda ayaad ku taagan tahay mustaqiimin ee markaa toosan. Wa innahu qur'aanku ladikrun waa sharaf laka adiguu kuu yahay, ladikrun laka iyo waliqowmika qoomkaagaba, waa dikri iyo wacdi, waana iyo waana qaadasho, waa ixtiraam iyo sharaf. Wa sawfa tus'aluuna dib dambaana la su'aali. Was'al weydii man arsalna ku aan dirnay min qablika adi hortaada min rusulinaa rususheenna ka mid ah, ajacalnaa ma waxaan yeelnay min duuni araxmaani allah raxmaankaa sukadiisa aalihatan ilaahyo yucbaduuna markaa la caabudo. Walaqad arsalnaa waan dirnay Muusaa nebi Muuse biaayaatinaa aayaadkeennii ayaan la dirnay ilaa Fircawna Fircoon baan u dirnay iyo wa mala'ihi ilaa Fircawna Fircoon baan u dirnay iyo wa mala'ihi mala'diisii waa madaxweyntiisii. Faqaala wuxuu yidhi Muuse innii anigu rasuulun innii anigu rasuulu rabbi alcaalamiina caalamiin caalamka rabbigii iska lahaa ee khalqay rasuul xaggiisa laga soo diray ayaan ahay, rasuul rabbilcaalamiin xaggiisa ka yimid ayaan idiin ahay. Falamaa goortii jaa'ahum uu ula yimid biaayaatinaa aayaadkeennii idaa hum waaba ayagoo minhaa aayaadkii xaggooda yadxakuuna ku qoslaaya. Wamaa nuriihim mana aanaan tusinin min aayatin aayad ma tusinin ilaa calaamadii aayad haddii la tusiyey hiya ayada tii la tusiyey akbaru bay ahayd tii ka weyn min ukhtihaa walaasheed midda soo socota. Wa akhadnaahum bilcadaabi cadaab baan ku qabanay lacallahum si ay yarjicuuna u soo laabtaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha asaaxiru sixiroolahaanow udcu lanaa noo bari annaga rabbaka Rabbigaa bimaa cahida wixii uu kula ballamay cindaka agtaada inanaa anagu lamuhtaduuna kuwa hanuunaya ayaan markaa nahaye. Falammaa goortii kashafnaa aan ka faydnay canhum xaggooda alcadaaba cadaabkiina idaa hum waaba ayagoo yankuhuuna laabanaya oo ciribtoodii iyo xumaantoodii u noqonaya. Wanaadaa wuu dhawaaqay, waa qayliyo wuu naadiyey Fircawnu Fircoon fii qowmihi qoomkiisii dhexdooda ayuu ka naadiyey. Qaala wuxuu yidhi yaa qawmi qoomkeeyow alaysa lii sow iima sugnaanin aniga mulku Misra Misr boqortinimadeedii hanashadeeda. Wa haadihi midani al anhaaru waa webiyaalo, ama miyaysan webiyaalo ahayn, Tajrii dareerayo soconaya min taxti xaggeeda hoose. Fiiriya bal horta, afalaa tubsiruuna, miyaadan arkayn? Am ana anigaa khayrun ka fiican min haadaa midkan alladii huwa mahiinun daciifkaa Nebi Muuse ula jeedaa, walaa yakaadu aan sigayn oon u dhowaanayn yubiinu inuu wax bayaaniyo caddeeyo. Falowlaa ulqiya maa la soo rido oo lagu soo dejiyo calayhi korkiisa aswiratun jijimooyin oo min dahabin dahab ah, aw jaa'a ama muu yimaado macahu asaga micigiisa almalaa'ikatu malaa'ig, malaa'igtaasoo muqtariniina israacraacsan, muqtariniin ah. Fastaqafa qowmahu, qoomkiisii buu caqli fududaystay. Fa ataacuuhu, warkiisii bay yeeleen, way ateeceen. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qowm, qoomkaasoo faasiqiina falaaqa ah. Falammaa aasafuunaa, markayna carageliyeenna, intaqamnaa waanu ka aargudanay, waan ka aargoosanay minhum xaggooda. Fa agraqnaahum, waan biyo cabsiinay oo waa maashaynay ajmaciina dhammaantoodba. Fajacalnaahum salafan, salaf baanu ka dhignay wax tegey. Waa mathalan mahmah iyo orah iyo tusaalena lilaakhiriina, kuwii dambe ayaan markaa uga dhignay. Wabilaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala